Iyo sadmo la kulmay, waaba ooyeyba ninkii, ilinba hadday indhihiis kasoo yacday. Dadka qaar oo hindhowi. Ninkan marka sababta uu u degdegayo, uu mar kasta maxkamadda uga codsanay si degdega in ninkan loogu xukumo xabsi daa'in ee keeskiisa uu u dadejinaya, waxay ahayd ninkan waxaa la yidhi waqtigaas wuxuu rabay inuu gaadho number oo ninkan kiiskiisa uu ku buuxsado, numberba kiisas uu xaliyey, intaasoo kiis oo uu xaliyo, malaha number qabyo ka uhuba ku buuxsanaya ninkan kiiskiisa. Sidoo kale xil buu rabay meeshan uu joogo meel kasii sarreysa inuu gaadhuu rabay, si xilkaas uu dowladda uga helo, kiisaskan uu xaliyey nambarka ka dhimana nambarkan uu ugu buuxsado. Isagoon waxba hubsanin oon si fiican waxba loo baadhin buu maxkamadii pressure buu saaray marka iyo juurigii: ninkani dembigan uu galay, sidan uu galay, gabadh buu dilay, hooyay ahayd, cunugeeda yarka hortiisuu ku dilay, ilmaha yarka sidee buu dareemayaa, sidee buu u kori karaa, sidee buu noloshiisa dambe ay noqonaysaa? Wuuba ooyayba ninkii. Marka isla markiiba waxaa la yidhi waxaa lagu xukumayaa wax yar, waan tashanaynaa. Way tashadaan maahanoo juurigii qaadigu isla talintii wixii markuu intii lagu guda jireen weli xukunka lagu dhawaaqin, haddana wuxuu yidhi waxaan codsanayaa ninkan in lagu xukumo dil, icdaam waa in lagu xukumaaba, maba u qalmaba ninkan in xabsi daa in lagu xukumo. Xukun degdega oo dee dulmiga waxba loo fiirsanin baa soo baxay ninkii oo lagu riday xabsi daa'im baa lagu xukumay ninkii Michael ahaa. Ninkii marka isagoo yaaban oo le hey, anu dambiile ma ihi, hey, anu xaaskaygii ma dilin, aniga xaaskaygii ma dilin, baa maxkamadda laga saaray oo lagu riday xukunkii xabsi daa'imka ahaa. Ninkii dee muxuu samaynaya? Xabsi daa'im baa lagu xukumay, xabsigii baa la geeyey. Wuxuu taagan yahay xaaskaygii ma dilin, waxba si fiican looma baadhin, wax makhraatiya maydaan wareysan, xaaskaygu habeennimo may dhimanin, subaxii anaa arkay, quraac bay ii samaysay, waan isla quraacanay, meed waalantihiin, xaaskaygu habeennimadii may dhimanin. Ninkan marka xaaskiisu habeennimadii may dhiman, runtiibay ahayd, maalinimay dhimatay. Ninkani marka sababahan iyo daliilada uu keensaday bay ka mid ahayd gabadhu inay habeennimo dhimatay. Marka warkaas ma war feegu isagu soo samaystay buu ahaa mise dhakhaatiirta meydka baadhay wax ka qaldamay? Lama kala xaqiijinin. Xataa dhakhaatiirta meydka baadhay waxaa gadaal laga ogaaday markii meydkan gabadha ay baadhayeen xilliga gabadhan gacanta ay ku dhigeen inayba ahayd markii gabadhu dhimatay 3 beri kadib. Yani markuu dilku dhacay, ama habeen ha dhaco ama maalin ha dhace, isla maalinimadaas, yani saacado yar kadib ma ahayn, 12 saacadood, 4 saac kadib ma ahayn, 3 beri kadib ayay baadheen dhakhaatiirtu. Waxyaabaha ay qoreen marka dhakhtarkii khaasatan gabadha meydkeeda baadhayay qaabilsanaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi gabadhani may quraacanin, caloosheeda waxaa ku jiray uun cashadii xalay ay cuntay. Dee waa mumkin qofku intuu soo tooso inuuna ilaa 10-ka barqanimo quraacaninba, way dhici kartaa sooma, inuu iska dhex soo socdo gurigiisa isagoon quraacanin. Gabadhan marka casho unbay cuntay, may quraacan, saas darteed ninku been buu sheegayo, gabadha kowdii habeennimayba dhimatayba. Waxyaalo noocaas oo daliilo ah buu keensaday ninka la yidhahda Anderson ee xeer ilaaliyaha. Sidoo kale markii keesku dhacay wax la baadhaya guriga, waxaa laga helay faro qof qariib ah oo gabadha iyo ninka guriga degan iyo ilmahooda yar faro ka baxsan oo qof kale farahiisa ah. Farahaa si fiican baadhitaan looguma samayn, laakiin wuu ogaa ninkan xeer ilaaliyaha. Waxaa sidoo kale la helay gurigooda gadaashiisa raad qof xidhan kaba buud ah raadkiisaa laga helay meel dhiiqa dhiiqo ahoo dhul ah, yani carra ah oo gurigooda gadaashiisa ah. Raadkaas agtiisa waxaa laga helay marka fasaleti colorkiisa blue navy uu ahaa oo dhiig yarna uu ku daadaadsan yahay. Fasaleetigii, raadkii, farihii qofka qariibka ahaa ee guriga laga helay, waxaasoo dhan xeer ilaaliyaha way usoo gudbiyeen dembi baarayaashu, laakiin wuxuu go'aansaday waxaasoo dhan meel inuu iska dhigaba, laa fasaleti inuuna baadhin, walaa raad, walaa faro. Ninkan waa dambiile, waa dambiile. Nambarkiisasuu xaliyey unbuu damcay inuu kiiskana uuba ku buuxsadayba, si uu darajooyin u helo, isaga kor loogu sii dalacsiiyo, magaciisu kor uu sii caanbaxo, uu sii shaacbaxo. Ninkii marka sidoo kale waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ahaa ee aan la baadhin, aan loo fiirsanin xataa, tacsidu markii ay jirtay wiilkan yar ee Aaron ee 3 jirka ahaa, isagoo ayidii maalin ay dhabta ku hayso, wuxuu yidhi ayadiiba wuxuu uga sheekeynayay wax uu arkay. Wuxuu yidhi tuug baa guriga soo galay, tuug markaasaa wuxuu la dagaalamayay buri hooyaday, hooyadayna way ooyeysay. Say u ooyeysay hal mar bay sikadiisa ku aamustay. Kadib bastuu saan u huuyey buuri wixii bahalka ahaa hooyaday, kadibna guriguu ka baxay oo albaabka caadiguhuu ka baxay. Iyadu waxay ku tiri marka waqtigaas aabba guriga muu joogay? Wuxuu yidhi may, maama iyo Eran basaa guriga joogay, aabba ma joogin guriga. Yani wiilka yar marka waxaa cad, inkastuu dee ilmo aad u yaryaho, 3 jir unuu ahaa, hooyadii wixii dilay inuu arkayay oo indhaha ku hayay isagu. Aabihii maalinkii la xidhayeyna wuu arkayay oo sidaas intii xoog looga qaaday dee cunug yara, aabihii oo cunug yara ooyaya halkaasoo kale lagu qabtay baa aabihiina isagoo baryootamaya gacmaha inta katiinad lagaga dhajiyey baa waxaa loo qaaday saldhiggii booliska.
Wax yar baaritaan ah kadibna waxaaba lagu ridayba, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii waxay ku riday xukun dulmi, xabsi daa'ina. Ninkii xabsi baaba loo dhaadhiciyeyba. Waa ninkii oo waxba aan si fiican yani loo hubsanin oo kiiskiisii si fiican aanan loo baarin. Ninkii marka dee wuu iska aqbalay un xukunkii. Muxuu samayn karaa? Waaba lagu xukumay, dowlad baa ku xukuntay, xabsi daa'im baa lagu xukumay, xabsi baa lagu geeyay, waa inaad iska xidhnaatid uun. Waxay samayn jireen markaa cunuga yare Eran reer abtigii baa dee cunug yaraa loo dhiibay, ayadii iyo habaryarihii iyo abtiyaashii. Habaryartii baa waxay u keeni jirtay 6dii biloodba hal mar aabihii si uu u arko. Wuxuu codsaday in cunugiisa yar loo keeno. Waxaa lagu yidhi 6dii biloodba hal mar baa lagu keenaya. 6dii biloodba hal mar baa loo keeni jiray cunuga yar. Marka loo keeno, ninka la dhahdo Michael, marka uu saas uu wiilkiisa yar u arko, hab buu siinaya, wuxuu gelinayaa laabta. Muddo 30 daqiiqa buu wuxuu ku haysanayaa marka laabta. Waxaa le waqtigii wuu dhacay, keen cunug yar, waa lagaa sii qaadayaa. 30-kaa daqiiqo, yacni sanad nuskii buu sugayaa si uu saacad nuskeed wiilkiisa yar uu hab u siiyo. Wuxuu yidhi marka shayga keliya ee aan ku dareemi jiray farxadda, aan ka heli jiray tamartii, energy daraadiiba aan u noolaa, mar uun aan rajeynaya intaan xabsiga kasoo baxo, mar uun inaan wiilkayga dib ula midoobo, wuxuu ahaa wiilka yar dartii. Waxa keliya ee wuxuu yidhi ku noolaaba, oxygen camal buu ii ahaa buu, wiilkayga yar inaan sugo 6 bilood si saacad barhkeed aan hab u siiyo, laabta u geliyo. Inaan wiilkayga yar laabta geliyo, nusa saac laabta ku hayo baa waxaan ku noolaan jiray buu yidhi 6 bilood. Sanad nuskii buu sugayaa nusa saac si uu wiilkiisa yar uu hab u siiyo. Wuxuu midda kale aada uga welweli jiray oo uga cabsan jiray wiilkiisa yar markuu weynaado in lagu yidhaahdo aabbaha waa dilaa oo wuxuu u xidhan yahay wuxuu dilay hooyada, oo wiilkiisu marka uu naco oo uu cadaawad u qaado. Taasuu welwel weyn uu ka qabay. Wuu isogyahay isagu marka dambiile ma aha. Wuxuu yidhi waan ogahay anu inaana dambiile ahayn, laakiin kama dhaadhicin kara hadhow anu wiilkayga haddii laga dhaadhiciyo aabbaha waa dilaa oo hooyadaa buu dilay. Wiilkayga marka mar walba waxaa u keeni jirtay habaryartii iyo habaryartii ninka qaba. Wuxuu yidhi maalintii iigu murugada badneed waxay ahayd markaan arkay wiilkayga yar oo habaryartii ugu wacayo hooyo, ninka habaryartii qabana aabba dhahayo oo aabbihii ahaan ugu wacaya. Anigu wuxuu yidhi marka ma garanayo waxay u sheegeen. Mar walba waxaan lehay aabba, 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 laabtaan gelinaya. 30 daqiiqo markuu laabta ku hayana waxaa leeyahay waqtiga wuu dhamaaday, keen cunuga, waa laga sii qaadaya. Marka hadduu ninkan aabihii ugu wacayo, gabadhana uu hooyadii ugu wacayo, hooyadii aabihiisii xaqiiqiga ahaa, wuxuu yidhi ma garanay, malaha maskaxdiisa way ka masaxeen. Wiilkii yara wuu soo weynaaday. Marka wuxuu soo gaadhay da'da 17-ka sano, 16 sano iyo badh meelahaasuu soo gaadhay. Warqad buu usoo qoray. Markuu wiilka yar midda kale soo weynaado, 15, 14 soo gaadhay, waxaa la yariyey booqashadii loo keeni jiray 6dii biloodba hal mar, yacni sanadkii hal mar, labadii sano hal mar baa loo keeni jiray. Mar kastoo loo keenay isagu 30-ka daqiiqa jaaniska waa inuu wiilkiisa yar laabta geliyo uun. Wiilkii yara marka maalinkii dambe warqad buu usoo qoray aabihii. Wuxuu yidhi anu waxaan doonaya inaan iska joojiyo booqashada aan kusoo booqanayo, warqadaas inaad soo aqbashid baan rabaa. Marka aabihii wuxuu yidhi waan aqbalaya, waa diyaar, laakiin hal mar ii imow, markii ugu dambeysay inaan ku arkaan rabaaye. Wuxuu yidhi waayahay. Wiilkii wuu u yimid. Markii u dambeysay bay is arkeen, habbay isa siiyeen, way ismacasalaameeyeen. Wuxuu yidhi marka dee macasalaama, macasalaama, anigu mar dambe kuuma imanaya, sidaas ku ogow. Wuxuu ogaaday marka ninkii wiilkiisi markuu sidaa u gaadhay, ninkii Michael ah, wuxuu ogaaday wiilkiisi sidaa Aaron markuu 18 sano sidaa u gaadhayba, war xabsi daa'inka lagu xukumayba uga murugo badnaa. Wiilkiisi yaraa wuxuu qaatay magaca ninkii qabay habaryartii. Habaryartiina waa hooyadii, ninka habaryartii qabana waaba aabihiiba. Sidaasaaba sharcigiisa iyo waraaqihiisa dhan ugu qoran. Magacii aabihiisii Michael isagoo nool adduunka taagan baabuu iska tirtirayba. Sababta wiilka yar waxaa loo sheegay aabihii sababta uu u xidhan yahay inay tahay inuu yahay qof dilaa ah oo yuu dilay hooyadaadii adiga ku dhashay. Dee maba rabo yiri marka aniga ninka hooyaday dilay inuu aabba ii noqdo, kuma abtirsanayo. Ninkii markuu ogaaday marka Michael ahaa wiilkiisi inuuna ku abtirsanaynin oo abtirkiisiiba iska tirtiray, waxay ii ahayd buur marka maalintii iigu murugada badnayd. Xukunka dulmiga maalinkii uu igu dhacay ee aan maqlay buu yidhi in xabsi daa'in la igu xukumay anaan waxba dembi ah gelin oo aan waxba galabsanin, waxaa iiga murugo badnayd maalinka aan maqlay wiilkaygu inuu ku abtirsanayo qof kale anigii oo nool. Waa wiilkii keligaa, keligii buu dhalay. Yacni waxaan u xidhnaa oon xabsiga ugu jiray, mar unbaad cadaalad heli doontaa, mar unbaad banaanka usoo bixi doontaa, mar unbaad wiilkaaga dib ula kulmi doontaa, dib ula midoobi doontaa, ood ka dhaadhicin doontaa, ood u sharxi doontaa inaadan dembiile ahayn, cidna aadan dilin, hooyadiina aadan dilin. Laakiin waxaa la yidhi bataataba wiilkaagii magacaagiiba wuu iska tirtiray. Ninkii murug bay arrintii ku noqotay. Waxaa jira marka marmar hay-ado ka shaqeeya dalka Maraykanka oo dib u eegis ku sameeya dadka xidhan xaaladahooda, sida ninkii Joe ee hooyadii.